Aan ku bilownay khasaariha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa kordhaya. Saraakiisha maamulka Hirshabeelle ayaa sidaasi u sheegay VOA-da. Waxaa kaloo ay sheegeen in inta hadda loo hubo ay qaraxaasi ku dhinteen 24 qof oo ay ka mid yihiin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhismaha guryihii ku burburay qaraxaasi waxaa laga soo saaray 3 qof oo meyd ah oo ahaa rayd, sida uu inoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure oo ku sugan magaalada Beledweyne. Dhinaca kale waxaa jira meydadka dhowr qof oo gubtay oo la aqoonsan waayey, kuwaasoo maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne. 12 ruux oo ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa xalay la geeyay magaalada Muqdisho cisbitaalada ku yaala si loogu daweeyo. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo iyo laba caruura oo ay dhashay, waxaana ka badbaaday laba qof oo kale. Agaasimaha cisbitaalka Hiraal ee magaalada Beledweyne Maxamed Saadaq Dhoobey ayaa VOA-da uga waramay tirada dadka soo gaaray ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Hilaal waxaa soo gaara dhaawacyo ilaa iyo ku dhowaad 20 dhaawac. Mid wuu dhintay, afarna ilaa hadda isbitaalka ay jiifaan, xaaladooda caafimaad way wanaagsan tahay. Inta kale waxay ahaayeen qaar loo qaaday Muqdisho, xaaladooda aad u darneed, iyo qaar dhaawacyadooda ay fududaayeen oo ku laabtay xaafadahoodii. Dhammaan hadda xaaladda waa degan tahay. Inta caafimaadka qabtan Ilahi waxaan ku rajaynaynaa inuu caafimaad taam.
Haddaba faahfaahinta qaraxaasi waxaa qadka si toosa ugu jira waryaheena Cabdicasiis Barrow oo Muqdisho jooga. Qaraxaasi iyo wararkiisana si dhow ula socday. Bal nooga waran wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi, Cabdicasiis.
Falastiin, aad aad u mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Beled ama ay tilmaamayaanba wararku in xaalad qallafsanaan ay ka jiraan, islamarkaana qoysaska qaar ay weli la murugoonayaan dhibaatadii ka soo gaartay xubno ka mid ah eheladooda oo ay shalo ku waayeen qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo barnaamijka qubanaha ee VOA-da ula hadlana waxay sheegeen inay jiraan dad la garan la'yahay qoysaska ay ka soo jeedaan iyo magacyadooda weliba oo la aasay. Marka xaaladda magaalada Beledweyne ka taagan weli waa mid dhib badan, dadkuna waxa ay qufayaan oo ay taagan yihiin goobtii mashaqadu ay ka dhacday si loo helo dad kale oo dheeraada oo dhibaatooyinka ay soo gaareen oo ay suuragal tahaba in burburka ay ku hoos jiraan. Dhibaato xoogla ayaa meesha ka dhacday. Goobta qaraxa uu ka dhacana dad fara badan oo rayada ayaa deganaa, marka guryo badanaa burburay. Markasta waxaa suuragal noqon karta in dhimashada ama dhaawaca ay suuragal tahay inay sii kordhaan oo dad kale oo dhibaata ay soo gaarta laga heli kara Falastiin.
Qaraxo isxigxigaa ka dhacay magaalada Beledweyne sanadihii dhowaa oo khasaaro badanna rayid iyo dad kala duwanba uu kasoo gaaray. Mas-uuliyiinta ma sheegeen halka ay ka imanayaan dulduleelada amniga ee qaraxyada ay ugu soo noqnoqonayaan magaalada Beledweyne?
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waxgaradka magaalada Beledweyne oo ay VOA-du la hadashay waxay leeyihiin isku dhexyaacsanaanta dhinaca siyaasadda iyo maamulka ee ka jira magaalada Beledweyne ayaa mararka qaar sabab u noqon karaysa xaaladda halkaasi ka taagan iyo qaraxyada soo noqnoqonaya. Sidaa la socota, Beledweyne waxaa jooga siyaasiyiin kala aragti ah, kala siyaasada, islamarkaana mid kasta uu sheegaya magaalada Beledweyne inuu maamulo. Maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda waa ay joogaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin la aragti ah Cali Jayte Cismaan oo isaga horay uu ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, laakiin markii dambe sheegtay in maamul madax bannaan oo Hirshabeelle ka madax bannaan uu maamulo ay magaalada la joogaan. Marka arrintaasi isku dhexyaacsanaanta ah iyo cid si rasmiya loogu tiirin karaa amniga magaalada Beledweyne inay gacan ku hayso ayaa laleeyahay Falastiin baas ayaa keenaya qaraxyada inay soo noqnoqdaan oo habacsanaantuna halkaas ay ka imaanayso, sida dadka qaar weliba nala hadlay iyo kuwa warbaahin gaara ka hadlaba ay
Waa mahadsan tahay, aada mahadsantahay Cabdicasiis Barrow.
Adigaa.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdicasiis Barrow oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray magaalada Muqdisho.